Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan gaarka ahaynu barnaamij gaar oo qabtay maareeyaha dekada magaalada Berbera oo kaga hadlay dhinacyo badan oo taabanaya dekada magaalada Berbera iyo sida ay maamul ahaan usoo dhaweynayaan in maalgashi heer caalamiya lagu sameeyey dekada magaalada Berbera.
Donya iyo mara kibistaba socda badda dulun dulce yaa dulmahaxaye. Donya iyo mara kibistaba socda badda dulun dulce yaa dulmahaxaye.
Dibadaha dhaqa le ka soo dahabulo dawashiyoho Berbera ma u imihi dalxiis. Dibadaha dhaqa le ka soo dahabulo dawashiyoho Berbera ma u imihi dalxiis.
Dekadaha Berbera dakhligehe daahiyo doolarkayken tayba ah doolarkayken tayba dalka lagu dhisaa.
Dekadaha Berbera dakhligeeda iyo dolarkayke tayba dolarkayke taybaha dalka lagu dhisaa. Maamul diirano dacada jooga oo loo duceeyayo dadku jecel yihiin. Maamul diirano dacada jooga oo loo duceeyayo.
Waan salaamayaa saxaafadda iyo madaxda halkan fadhiya ee dekedda. Waxaan doonayay, waxaan isugu ka yeedhay maanta in waxoogaa yaroo caddayna aan halkan aan ka sheegno ama sida ay wax yihiin. Waxaa qaladaad yar baa ka soo baxay warbaahinta iyo ujeedooyinka shirarkii maalin dhowda aan wadnay halkan aan ku qabanay. Waxaa jirta shirkii maalintii dhaweed balaadhaa shaqaalaha u qabanay, wuxuu ahaa shir caadiyahoo aan ugu talagalnay shaqada ka socota halkan bannaanka ee hore waan marka u qabanay ayaa intii aan qabanay in ka weyn baa soo socota oo bilaabmaysa. Shaqaalaha guri way badan yihiin, waxaana doonaya kasoo waxaana ku talagalay inay kasoo wada qayb galaan si ay u helaan informationka u diyaar garoobaan ayuu ahaa. Arrinkaasi waa arrinka arrin dekada u yaalay weeyaan oo shaqo ahoo caadi ahoo wax laaxin haba yaraate aanay ku jirin ayuu ahaa. Waxaa soo baxday arrinka kale ayaa jira. Arrinka kale waxa weeyaan arrinka maalgelin.